Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, meel kastaad dunida dacaladeeda uga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweyneysaanba, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtara oo maalin kastoo Arbaca aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Royal TV, annagoo idinkugu soo bandhignaa dhakhaatiir kala gedisan oo ku takhasusay cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed inaad ka faa'iidaysataan. Maantana waxaa TV-ga caalamiga Royal TV marti igu ah Doctor Maglan Saalax Cabdallah, oo ka mid ah dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliyana hore uga shaqeyn jiray, haddana ka shaqeeya wadankan Ingiriiska, laakiin hadda shaqadii ka fariistay, oo maaragtay ah cudurada guud. Haddaad jecel su-aalo badanna aada weydiin kartaan ina su-aal aad doonaysaan sukuma uu dhakhtarku yahay cudurada guud. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum. Royal TV waa ku mahadsan yihiin, waana sharaf ii tahay inaan ku noqdo caawa inaan ka hadlo caafimaadka.
Doctore, waxaa tahay dhakhtar cudurada guud ah baa tahay. Hadda waxaa tagtay wadankii Soomaaliya, hadda nooga timid.
Ahay.
Marka waxaan rabnaa bal inaad xoogaa naga siisid, maaragtay, wax yar nooga maaragtay nooga taataabatid Soomaaliya. Waxaa tagtay wadanka, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo Baardheere iyo Muqdisho. Waxaanad ii sheegtay inaad si voluntary oo free ah ugu soo shaqaysay Meelaha qaarkood.
meelaha qaarkood.
Marka wadankii maxaa see xaal ku ah caafimaadka, cudurada ugu daran oo dadka Soomaalida joogta, inkastoo aynu ognahay dowladiina iska taag daranta, wadankiina cudurada ku badan yihiin?
Waa runta.
Marka bal xaalkaa, doctor, nooga taataabo.
Cudurada horta aan arkay aniga ama aan soo mareen waxaa ugu badneyd cudurka la dhahayo typhoid iyo malaria.
Malaariyada.
Iyo typhoid.
Iyo typhoidka.
Ha, iyo brucellosis number 3 ah, saddex.
Saddex cudur.
Ha, laakiin waxaan ka filayo marka hortii aan u malaynayo inay TB-ga iyo waxyaalaha kale, laakiin labadanayto, khaasatan typhoidka iyo
Typhoidka muxuu yahay macnihiisu, doctore?
Typhoid waxaa waaye bacteria gashaa caloosha oo ceelasha iyo meelaha wasaqda, waa bacteria.
Waa bacteria.
Ha, bacteria salmonella weeye. Marka caloosha markuu qofka cuno ama cuntada ama biyaha uu iska raacsiiyo, bog xanuun, qandho, beerkay gashaa. Waa cudur yani mataqaana oo aan sahal ahayn, aada u adag yani, laakiin
Marka ma caruurta yararka miyuu u badan yahay mase dadka waaweyn?
Wallahi kulli waa u siman yihiin, laakiin caruurta aa ugu badan iyo cudurada caruurta haddaad ka hadashidna waxaa ugu badan waxa la dhahaa adenoid iyo tonsillitiska, yani qunka iyo adenoids wato. Waxaa noo imaanayaan qaarkooda meel Alshifa Hospital clinic. Waxaa noo imaanayaan qola ilmaha yaryar oo qufac joojinayn. Qufacaasaytana waxaa sabab u ah tonsilka iyo adenoidka. Ha, shuban ama biyoodkana waa common, isana waa badan yahay. Marka hygiene-kay ku xiranta. Soomaali si guud ahaan hygiene-ka ka xun. Biyaha ceelashaa la cabaa, chlorine waxa lagu sterilization ma laha. Laakiin annaga waxaan kusii roonnahay dad muslimaan nahay, shanta waqti baan gacmaha dhaqanaa yani.
Waa sax.
Hygiene-kana saasuu u fiican yahay. Laakiin cuduradaasayto ayaa common ka ah Kismaayo, Baardheere, Xamar. Mushkilada waxaa waaye recurrent, waa soo noqdaan cuduradan, waxay u soo
Dadka webi baa ku yaala, doctore, Kismaayo. Marka biyahaas miyay dadku cabaan mase ceelal gooni ah baa jira oo dadku cabaan?
Wallahi ceelal Ceelal ay cabaan, badi ceelal ay cabaan. Dadka degan xagga oo webigana waxay noogu imaadaan cuduradan ay tira dhahay bilharzia oo kaadi dhiig.
Kaadi dhiigga.
Ha, waxaa laga qaadaa webiga laga qaadaa. Hay, bilharzidana waa noocyo badan, laakiin midda annaga Soomaaliya common noo ah, khaasatan qoladan ito Jilib iyo Jamaame iyo meelahaas degan iyo Yoontay ka kor webiga, waxa ay qabaan bilharzia haematobium wax la dhahay oo bladderka gasho, kaadi heystay gashaa. Marka waxaan dhahnaa kaadi dhiig. Marka badi kuwaasaa u badan, laakiin waan daaweynaa, waana ka waaninaa beryaha inay karkariyaan inay
Doctore, Isbitaalka aad joogto daawo enafa dadku ma haystaan oo maaragtay sida daawada caruurta markii la daweynayo, sida typhoidka oo kale?
Ha, may, daawada oo marka bacteria weye. Bacteriadana waxaa waaye waxaa lagu dilaa antibiotic, qalajiye dhahan iyaga. Marka antibioticaasaan isticmaalnaa oo waa yaala ciprofloxacin, the common drug ah oo lagu aan ku siinaa sharoobo iyo kaniin iyo Irbado xataa waa haynaa. Marka taasaan aan siinaa.
Doctor, waxaan ognahay
Laakiin mushkilada ka jaray tan kalena waxaa waaye cudurka saddexaad waa brucellosis.
Waa Typhoidka.
Brucellosiska. Malaria, Typhoid, Bilharzia.
malaria. Malaariyada. Iyo bilharziyada.
Iyo brucellosis. Brucellosiskana waxaa waaye cudurka laga qaado caanaha iyo hilibka lo'da iyo caanaha lo'da. Isana waa bacteria. Marka waa ka daaweynaa, laakiin brucellosiska wuxuu leeyahay dhabar xanuun, wuxuu leeyahay kor xanuun, wuxuu leeyahay indha xanuun.
Okay, hadda typhoidkan ka hadlaynaa. Doctor, waxaa jira caruurtan wadamadan qurbaha joogta ah, ilmaha Soomaalida ku dhashay vaccination bay qaataan, tallaal.
Talaal, ha.
Caruurtii Soomaaliya ku dhalatay oo aada soo aragtay ayagoon tallaal maaragtay aan las qaadanin, typhoidkuna uu ku badan yahay, seeba adu maxaa marka xaaladda noocaasa see usoo aragtay?
Wala horta fiiri, vaccinationka markay ka imaanaan Yurub badi waa qaataan, yani waa iyagoo qaatay inoo imaadaan, laakiin waxaan arkay dadka waaweyn ayaa qaadanayn vaccinationka. Ka dhigba hepatitiska, ka dhig maxay dhahaan, waxyaalo badan ay qaadanayeen dadka waaweyn. Xataa malaariyada maaragta hadday qaataan 7 beri ka hor intay soo bixin, macnaha malaariyada waa kama amaan galayaan, laakiin ma qaataan dadka waaweyn. Laakiin caruurta markay imaadaan badi vaccinationkaasito waa qaataan, iyagoo qaataan inoo imaadaan. Laakiin mushkilada haysta caruurta waxaa waaye waxay ku dheelaan geedaha iyo marka waxaa jira xajiin aan dhahna anaga, allergy. Geedaha markay ku cayaaraan dadka inta ka tago, caruurta ka tagaan ma yaqaanaan. Marka geedahaas markay ku cayaaraan waxaa ku dhacaa badi urticaria. Xamaraan ku arkay cusbitaalkan Durdur Diagnostic ayaan ka shaqeynaya, aan ku arkay badi. Mushkiladaasayta waana haystaa. Marke urticariada waxay keenaya furuuraha bararayaan, indhaha bararaa, jirkoo dhan waa guduudana. Waxaasna waxaa keenay fiyooraha ay ku cayaaraan.
Waa ilmaha kasoo tago wadankan Ingiriiska, kasoo tago Yurub ama Mareykanka.
wadanka Yurubka iyo Mareykanka. Iyo Mareykanka, ha. Kuwaas allergigaasay qabaan. Marka geedahaasayto ay ku cayaarayaan ma yaqaanin. Marka xajiinaa jira oo mataqaana geeda qaarkooda iska dhowraan ilmaha ku degan dalka, laakiin kuwa imaadaan ma yaqaanin. Marka urticariasa ku dhacaysa. Tan labaad, markay imaadaan biyaha ay cabaan wuxuu u keenaa iyadana mushkilad.
Bacteriada.
Bacteriadan ayaan kuu sheegay, typhoidka iyo Marka inay biyaha karkariyaan ayaan ku waaninaya.
Typhoidka. Inaa biyaha iska karkariyaan.
Iska kariyaan, ha.
Oo markii la caruurta iyo dadka waaweynba.
Waxa la cabaayo, Biyaha la cabaayo inaa la karkariyo, la qaboojiyo, meel lagu shubto, marka waa safe. Laakiin waxaad arkaysaa recurrent, wax soo noqonaya mar kastaba. Qofaad typhoid ka daaweyni waa kugu soo laabana 20 ama bil ka bacdi, symptomskii same symptoms uu la imaana, kor xanuun, bog xanuun, qandho. Waayo barkee sourcekiyaa jira, meesha laga qaadaye kama tegin. Macnaato biyihii nafsiga, biyuhu cabaaya, saladkii ma dhaqaayo.
Marka edhey dhakhaatiirta, doctore, cuduradan caloosha oo ah typhoidka, caruurta miyaa u badan mase dadka waaweyn baa u badnaa?
Wallahi kulligood waa sameeyin. Waxaad arkaysaa mataqaana hooyo iyo caruurteeda imaanayaan ama aabihii iyo caruur isla socdaan, marka isaga waa laisku daartaa yani.
Hawa la isku daartaa.
That's why yani marka guriga hadduu aabaha qaado, hadhowdiina wuxuu usii gudbaa caruurta, ama caruurta qaaday hooyada u gudbinaya, waa saas. Laakiin hadday sameeyaan hygiene, yani macnato mar kastaba cuntada inay dhaqaan, waxay cunayaan, ceelka ugu daran, ceelka inay iska chlorine jiraa lagu shubo oo iyaga ay yaqaaniin, magaalada waa laga helaa meeshay joogaanba, inay ku shubaan ee iskaga daaweeyaana fiican intii ay cabin. Laakiin aniga waxaan jeclahay inay karkariyaan. Aniga waxaan ku waaniyaa marka meesha waxaa health educationka ka maqan. Dakhtaradan waxaan ku waaniyaa mar kastaba inay dadka, ma aha mataqaan qofka markuu bukaan yahay ku imaado symptomka inaad daaweysid wuxuu ka cabaanaya, waa inuu la fadhiistaa uu ka hadlaa horta health educationka.
Waa sax.
Ha, inuu baaro waaye typhoid meeshuu ka imaado. Marka haddaad dawo siisid waa kaa tegey, waa soo caafimaada, waa soo noqona.
Waa sax.
Laakiin hadduu 10 minutes siiyo, 10 daqiiqa uu siiyo health education, tawciyadda yani caafimaadka, gacmaha si loo dhaqdo, saladka inaa mataqaana ceelka lagu shubo dawo chlorine la dhahayo, yani waxyaalahaas waa kaalmeynaysa familka, caailada. Marka aniga weligii waxaan ku waaninaa haddana Aan fursaddanito Royal TV.
Okay, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Royal TV. Caawa waxaan ka hadlaynaa health education, kobcinta wacyigelinta, kobcinta caafimaadka. Marka reer walba waxay u baahan yihiin, kuma hadda winterkii aynu galnay, vitaminska oo loo baahan yahay faamiliyadu inay isticmaalaan, hooyooyinka iyo caruuraha, inaad dhakhtarka weydiisaan iyo cuntooyinka aad u baahan tihiin inaad cuntaan, aad maaragtay aad u baahan tihiin winterka. Summerka hadda waynu kasoo gudubnay, qaboobaynu galnay. Marka qaboobaha cuntooyin gooni ah iyo waxaa loo baahan yahay vitaminska caruuraha iyo hooyooyinku inay isdaryeelaan. Marka qofkii u baahan dhakhtarka wuu soo weydiin karaa su-aal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Haa walaal, adiga gabadha wax daadihinaysa, walaal, waxaan weydiinhayaa Gabadha wax daadihinaysa iyo dhakhtarka waa salaamhaya.
Magaca? Waa salaamantahay.
Allah
Kadib waxaan weydiinhayaa dhakhtarka, walaalay, wiil walaalkay ah, wiil walaalkay ah waxaa ku dhacay, muxuu ahaayeto, gacanta inta laga qabtay baa gacantii nabar baa kasoo baxay. Nabarkii markii la yidhi hal qalo, waa la qalay nabarkii, gacantii baa laga qalay nabarkii, wuu wada bararay kulligiis, kaayadii baa ka imaan weyday. Hadda coma ku jiraa. Shaladaa Etoobiya wey waxaas ku dhaceen, coma ku jiraa. Maanta waxaa lagu yidhi labadii keliyood baa ma shaqayn hayaan. Marka dhakhtarka waxaan weydiinaya, maadaama uu ninkii bararay, keliyaha shaqayn waayey, muxuu ahaayeto, ma laga yaabaa inay shaqeeyaan? Hadda coma ku jiraa.
Horta magacaaga ii sheeg iyo meeshaa kasoo hadlaysid.
Faaduma lay dhahaa.
Xaggee kasoo hadlaysaa, Faaduma?
London, walaal.
Haye, doctore.
Waxaa jirta horta laba walxood inay keento bararkaas iyo keliyaha ay fadhiistaan. Mid waxaa operation markay sameynayeen inuu dehydration qaado, macnaha to inay fluidskii jirka inuu naaqusay. Taas waa keenaysaa. Ama waxaa la dhahaya septicemia, markii oo mataqaanaa uu dhiigga galo, bacteriada ay gasho dhiigga ay kelida usii dhaafto. Tan saddexaad waxaa laga yaabaa dawooyinka isticmaaleen xagga oo banjiga, yani ay suuxinayeen, inay kelida u dhimto oo allergy ka qaaday. Laakiin taas waaba ku dhacday hadda, waxay leedahay iyada keliyihii waa fadhiisteen. Marka keliyaha hadday fadhiistaan, sax, marmar waa soo noqdaan keliyaha haddii dialysis loo sameeyo oo laga saaro sunta ku jirto jirka mar kastaba. Marka taas coma hadduu qaatay oo keliyahana ay shaqeynayn, waxaa loo gelinaya catheter waxa la dhahay oo ay kaada kusoo saaraan. Marka inay measurement ay saaraan kaadadaas, haddii ay leedahay keliyaha waa fadhiisteen, macnaha dialysis u baahan yahay iyo dawooyin oo kasoo koobsado, waana kasoo noqdaa marmar keliyaha waa ficnaadaan hadduu yar yahay. Meeqaa jir waaye, Faaduma?
Faaduma, doctore, inay ka baxdaan u malaynayaa.
Marka qaarkood waa ka bogsoodaan. Keliyaha waa soo noqdaan, laakiin waxay ku xiran tahay dakhtarada nephrologyga
inay u tagto.
Maya, waa joogaa isaga. Keliya ninka laga hayo waxaa la socdaa inuu arko nephrology, ninka ku takhasusay. Ninka qofka ku takhasusana wuxuu fiirinaa intii oo biyaha kaadida laga saarayo, dhiigga, filtrationka, waxaasuu fiirina. Marka correctionkaas uu sameynayo waa soo noqonaya keliya.
Asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Ibni Axmed, London baan kasoo hadlayaa.
Umu Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Haa walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo suulka iyo cagta meesha iska gasho ayaan ka socon kara ilaa aada ii xanuuneysa. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo maxaa keeni karaa.
Xagee?
Suulka iyo cagtaa tiri.
Suulasha hoose.
Suulka iyo cagta meesha iska galaan
Ha, meeqaa jir tahay?
ayaa xanuuneysaa.
Um Axmed, meeqaa jir?
Si fiican ugama socon karo. Dhakhtarka raajo waa la iga saaray, ma jabnin. Marka kama socon karo. Marka laakiin cream iyo wax mariyo, markaasay aan xoogaa ka socon karaya.
Maya, waxaan doonayaa cumriga.
Umu Axmed, adoo raalliya, da-daada?
Waxa weeyaan 45.
45. Xaggee degantahay?
London.
Ingiriiska.
Marka waxaa jira, mataqaanaa, qofka suulasha markii laga qabto waxaa jira waxa la dhahay gout oo marka lugaha suulasha galo, ureada jirka
Please hold the line.
Markii oo jiro, mataqaanaa, dalalka qabow, London oo kale, badi dadka waxay ka cabaadaan Waxaa la dhahaya gout, lugaha hoostooda ayaa xanuunaya markee waxaa waaye Ureada accumulation of kelyaha waxay safaysaa kaadida, waxay saartaa urea.
Dooda gala. Goutska maxaa keenaya, doctor? Complicate. Haye.
Waa filter, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin dadka qabowga degan ma dhididaan, ma garata, biyana ma cabaan badan, markee dhaxanta biyo ma cabaan. Marka hadday biyo badan cabto, aan ku waanina Um Axmed, biyo badan inay cabto iyo inay iska qaado dhiig ku takhasusay, yani xagga meeshaan ka hadlaya ureada. Marka waa jirtaa dawaa la siiyaa, anticalmanti oo anti waxaa la dhahaa diclofenac iyo qoladan iyata oo ku takhasusay GP ga haddii u tagto, waa kaalmeynaya. Marka waxaasaa keena.
Raali aho doctore, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum. Doctor,
Tan Um Axmed aan ku soo noqdo, anemia waa keeni vitamin D deficiency, xanuunkaas waa keena. Marka waxaa fiican inay iska baarto vitaminada iyo anemiyada, markee waxaas waa keenayaan luga xanuunkaas iyo suulasha.
Suulasha xanuunaya. Ma dhici kartaa dhinaca vitamin D deficiency-kana inuu keeno?
Suulasha xanuunka waa keenaysaa, ha, commonna waay.
Ha.
Dalka qabow vitamin D waa most problem. Problemka ugu weyn waxaa waaye dalka qabow vitamin D deficiency xanuunna waa keenayaan hoos lugaha. Laakiin aniga waxaan u malaynaya inay tahay urea retentionka, gout wax la dhahay.
Okay, Goutska.
Ha. Marka dawona uu leeyahay la siiyo oo qaataan.
Okay. Doctora, carruurta yararka ah oo tiri typhoidka qabaan dhinaca biyaha oo problemka aad soo martay magaalooyinka aad soo aragtay, Kismaayo iyo Baardheer iyo Muqdisho.
Baardheere Bushra Clinic meesha aan ka shaqeeyay ilmaano, ayagana waa sidoo kale, yani waxay qabaan typhoid, malaria Iyo TB.
iyo TB. Ha.
Ha, TB.
TB da iyagu ma u badan yihiin dadku Soomaalidu?
Ha, waa u badan yahay, laakiin annaga hadda sidii hore ma ah. Hortii TB-ga waxaan qaadan jirnay qofka hadduu TB ku dhaqo markaan yarareen waa la isolation, banaanka loo bixin jiray, guri keligiisuu degi jiray. Hadduu yahay dadka guura aqal Soomaaliya dejin jiray, ka fogaan jiray.
Waa sax.
Laakiin hadda health education kaad ka hadlaysid ayaa aad wax u taray. Qofka wuu gartay ina TB-ga la daaweyn karo, uu daawo leeyahay.
Waa sax.
Marka waa noo imaadaan, laakiin waxaad arkaysaa Soomaalida aslanba waxay qabaan wax la dhahaya denial, ma ogolaanayaan qofka, ma ogolo isaga inuu ma qancan, qancis ma laha inuu TB qabo, inuu sokor qabo, inuu qalbi qabo. Waxay kaa qaadanaya waqti saad u qancisid waxaan inay aad cudurkan qabtid. Markii annaga dabiicadaanaba hataa kuwa Yurubka degan haddaad tiraahd wallahi niyo waad kaadida waa badan tahay, cumrina waa jirtaa, sokor iska baar, wuxuu ma sokor ma qabo, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waa culture annagan aan qabno.
Marka cudurrada commonka ah oo maanta Soomaalida caawa naga fiirsanaysa TV-ga caalamiga Royal TV oo barnaamijkaagana daawanaya, arkayna aad soo martayna Kismaayo iyo Baardheere iyo Muqdisho.
Sax. Baardheere iyo Xamar, Muqdisho, ha.
Marka cudurrada commonka ah oo ugu badan waa TB-da iyo typhoidka.
Typhoidka, cholecystitiska.
Cholecystitiska.
Xagga surgicalka markaan u soo noqdo, hadda waxaan ka hadlaynaa medical, mogtahay?
Waa sax.
Laakiin surgical waxaa jira cholecystitis, appendix, appendicitis waxa la dhahayo. Laakiin cholecystitiska, gall bladder, xameetida, naagaha Soomaalida waa u badan yihiin.
Xameetida.
Waxaan u malaynaya waxaa waaye ceelashaa keenay, barkee biyaha ceelasha dhagaxyay keenaan. Marka commonly qofka waxaa ku dhaca naagaha badi waxay qabaan stones, dhagaxyo. Markaasayto waxaad arkaysaa markuu qofka markuu ku imaado aad ultrasound saartid, dhagaxyaad arkaysaa. Waxaan qabnaa annaga ultrasound wax la dhahayo oo lagu arko. Markaan aragno dhagaxa, referral baan u sameynaa, waa la sameeya ama isbitaalka naftiisa lagu sameeya.
Waad ku samaysaa.
Aa lagu sameeya.
Marka isbitaalka markuu yahay cudurrada guud oo commonka yahay, ma qaybo qaybihii way kala leeyihiin soo maha, dhinaca typhoidka iyo dhinaca
Wallahi horta Soomaaliya mushkiladan haysa taas way. Anigana waxaan ku waaniyey dadka ma taqaannaa hantida leh inay speciality sameeyaan.
Haye. Haddii kale Cumar, cudurkii waa faafayaa sida
Eh, insha Allah. Ha, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay isoo dadka inay ka fikiraan. Markee qofka markuu special isbitaal wuxuu ka takhasuso hal wax, qalbiga keli, cardiology mathalan hospital ama vascular ama beer keligiis aa fiican. Laakiin hadda waxaa waay xagga common wey, qofka waa general, waad u imaanaysaa isbitaalka, wax kastaba way leeyihiin, hadhowdii kugu wareejinayaan meeshii takhasuskaada.
Doctor, haddaynu soo aadno wadankan aan degana hadda, qurbo joogto kale, Gaar ahaan magaalada Ingiriiska Soomaali badan baa degan, gaar ahaan hooyooyinka iyo caruuraha.
Mhm.
Hadda waxaa la galay waqtigii winterka la galay. Dhibaatooyinka badan oo hooyooyinku ay ka cawdaanna waxaa u badan waa vitamin D-ga deficiencyka iyo markaa caruurahana xataa halkan ku dhashay iskuuladii waa lasoo sheegay cuntadii si fiican uma cunayaan, caruuraha kale uma eka oo waxaad moodaa caruuraheena xoogaa inuu jirkoodu ka dilan yahay uusan qurux badnayn. Marka iyaga maxaad kuwaas leedahay, doctore, dadkaas maaragtay?
Wallahi inta waxaa waaye magaalooyinka Yurubka iyo Maraykanka waxaa waaye waxa la dhahaa stress bay ku jiraan, mogtahay. Hooyadii waxaa annaga agtaana waxaan ku mahadinaa Ilaahay, Soomaaliya dalka hooyo qof ku kaalmeeya waad heli qaarkaan waa taqaan Soomaalida waa isku dhex jirnaa. Marka waxaad arkay gabdha ku imaanaya ku kaalmeynaya, inta ma jiro. Marka hooyadii waxaa waaye iyada wax kastaba, iskoolka inay geyso, kasoo celiso, cunto kariso, dharka dhaqdo. Annaga waxaan dhahnaa servants, boys male. Mushkilada taas. Tan kale waxaa waaye iyaga mashquul weeye, cuntadana balance inay ka dhigaan, khaasatan winterka. Marka la imaado winterka waxaa fiican cuntada mataqaana kalluun maba arkinba, Soomaaliya maba jecla kalluun, hilibkay jecel yihiin. Laakiin junk foodska oo la dhahayo mataqaan take awayga inay ka ogaadaan, khaasatan markuu jawiga qabow yahay, matalan KFC da iyo waxaanayto waa junk food. Marka ma siinayo nafaqo fiican oo balance ah. Xataa waxaa laga hadlayay Ingiriiska waa ka hadleen waxaas. Marka waxaa fiican annaga horta weligaana cuntadaana waxaa waaye canjeelo. Canjeelana waa maize, maizekana waa u fiican yahay jirka, u fiican yahay baseka canjeelada nafteeda, ma garatay? Malab waa isticmaalnaa, malabka waa fiican yahay. Soomaaliyana lagama waayo gurigooda malab, laakiin malabka asliga ah aa fiican inay caruurta siiyaan. Caanaha saa tiri adiga hadda ka horna barnaamijka waa very important. Waxaa ku jira vitamin D, waxaa ku jira Calciumkii waxaa ku jira.
Calcium.
Marka tamaataka, pomodoraha, tamatam.
Hadda Doctor, waxaa ina hor yaallaa ha fruits baa ina hor yaallaa.
Banana iyo
Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, weliba UK da dadka degan, inaad ka faa'iidaysataan. Winterkii baa degan, waxaynu ognahay inaad cuntaan hilibka iyo bariis iyo baasto keliya.
Biyaha ma cabaan.
Ha, biyahana aydan cabin. Doctor, raalli ahow, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Magac?
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kusoo hadlaysid?
Ismahaan, Ismahaan, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya. Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Waa mahadsantahay walaale, waa Maryan. Adiga dhakhtarkaba waa idin salaamay.
Waa salaamanta.
Maasha Allah, Maryan, Maryan, kusoo dhawow. Maxaa jeceshahay Dhakhtarka inaad weydiiso?
dhawow.
Walaale, waxaan rabaa weydiiyo labada farood, faryareyda iyo farta ku xigta baa wax ay dhaheen dhakhaatiirtu fungus weeye. Wan yar ba igu yaalaa, kasoo rayna ma laha. Muxuu noqon karaa? Markastoo GP-gayga aan u tago waxaan idhahdaa ma laga yaabaa cudurkii xumaa inuu noqdo? Waa ibiskoon la-yahay, dhacaan male, waxba male, laakiin waa meel qodmaysa, waa gowracan tahay, hool bayna noqonaysaa. Marka waxaa ku jira xidid, xididkaas xanuun ba igu hayaa. Marka boomaatay siiyaan, kiniini baan dhamaystay, antibiotic aan umalaynaya inuu yahay. Wax weyn ma ahan bay ileeyihiin, way soo celinayaan. Aniguna xoogaa waan walwale, bilo aadan baan ahay, sonkorna ma qabo. Haddaan isdhehi sonkor baa cause garaysa. Marka dhakhtarka muxuu noqon karaa? De hool buu noqday, mana laha dhacaan completely.
May horta fiiri Maryanay walaalay, funguska ahaantiisaba waxaa waa dhib miiran yahay suu ku baxo yani, ma garatay? Antibioticna ma aha, antifungal aa loo baahan yahay. Marka antibiotic bacteria ma aha, waa fitriyaat. Fitriyaadkana af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa fitriyaadka? Waxaa weeye fungus. Funguskana ma aha bacteria. Marka antibiotic ma anfacayo. Waxaa fiican inaa la siiyo antifungal.
Fungal.
Fusidin aa la dhahaa. Yani waxaa u fiican aan u sheegaya mogta. Waxaa waaye haddana wax kaaga daran, si deg deg uma baxayo, wuxuu qaadanaya bilooyin. Hadda dawada aad qaadatid, kareemada lagu siiyey oo aad marisid, laakiin maxaa loo baahan yahay inaa engejisid hawada. Yani hadda gacmaha miya mise lugaha? Hadday gacmaha yihiin, intaa weligaada biyaha meesha markaad dhaqdid inaad nadiifisid oo engejisid fiican, oo hadhowdi kareemada marisid. Haddana antifungalka inaad qaadatid, maaha antibiotic.
Laakiin waxaad ogaataa, Maryan, funguska suu ku baxo waa dhib miiranya, waqti u qaadana, bilooyin ma aha, 10 beri ma aha, bil. Sabar buu u baahan yahay. Marka sabarka waxaa ku fiican engejiska kow, macnaa meesha qoyan waa u daran tahay. Tan labaad, dawada nafteeda waa inaad qaadataa antifungal.
Okay.
Antifunguskana waxaa waa cream, waa kaniin aad wadid, yani waqti dheer.
Okay.
Taas weli hadda waa ka sii fiicanta haddaad meel qorax
Ha aad tagtid. Doctor, raalli ahow, khad telefoon baa ku jira.
Fariid.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco.
Halo.
Magacaaga meeshaa ka soo hadlaysid?
Oday Soomaaliyeed baan ahay, waa ku salaamaya adiga iyo dhakhtarka meesha fadhiya.
Waa salaamantahay walaal.
Allah yasalimak, Allah yasalimak.
Allah ku dhaaf.
Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka hawlo badan aan weydiinaya, walaalay.
Haye.
Haye.
Magacaaga ii sheeg horta hore.
Oday Soomaaliyeed waaye.
Oday Soomaaliyeed.
Waayahay, mushkilad male.
Haye, haye.
Oday Soomaaliyeed.
Waayahay walaal, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka.
Haye, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka iyo adiga waa idin salaamaya.
Waa salaamanta, waa salaamanta
Gabadha aadka quruxda meesha fadhiya.
Allah yasalimak.
walaal.
Walaale, dhakhtarka waxaa weydiinayaa, walaalay, meeshaas laba su'aalood. Markaa wiig 2 wiig jooga afkaa dhigaga imaanayaa, tuubbaa la gashay.
Fariid.
Tuubadii waxba kumay sheegin.
Fariid.
Haddana caloosha xudunta meesha korkeeda haddana soo buuratay.
Fariid.
Dhakhtarka hadda Soomaaliyeed badan wax iga siiya su'aalaha hawlahaas rabaa.
Waayahay, horta waxaad samaysay wax la dhahay gastroscopy ama endoscopy. Endoscopygana waxay arkayaan gudaha caloosha gudaheeda. Suu sheegaya tuba la geli uu leeyahay, mogtahay?
Ha, afka dhigiga yimi soo ma oranin.
Tuubada awal baa la gashay, waxba kuma jeedin, kuma sheegin.
Maya, laakiin tubada waxaa lagaa geliyay caloosha, soo maha endoscopy?
Afkayga geliyeen, ha, camera afkayga geliyeen.
Ha, waxay rabaan inay ogaadaan caloosha waxaa ma taqaannaa ka arkaan. Biopsyna way qaadaan, wax yar ay kaa qaadayaan, ay tallaalaan say u ogaadaan mushkilada jirto. Ma taasna jawaabta ma ku siiyeen?
TV-ga iska gaabi, telefonka nagala soco.
Waa idinla socdaa.
Ha, waxaan ku leeyahay markay iyaga ku geliyaan tubada, maaragta, waxaa la dhahaa endoscopy ama gastroscopy.
Ha,
Waxay arkaan calooshay fiirinayaan, hadhowdina waxay ku qaadaan tubada nafteeda, ay biopsy ku qaadaan. Biopsigaasayta wuxuu tusayaa hadday Helicobacter tahay, hadday cudurku qabo, markaas way u sheegaysa. Marka jawaabtii iyaga markaad GP-gaada ku noqo, waxaad tirahaa tubadii lagu sameeyey caloosha laga geliyey jawaabteedaan doonayaa dheh. Taas mid waay. Midda labaad,
maya, waxba ma qabtin bay yidhaahdeen dhakhtarka.
yaa walaal, yaa walaal,
Waxba waxay yidhahdeen waxba ma qabtin, waxba kuma hayno cudur caloosh ma qabtin yidhahdeen.
maya, markay iyaga ku sameynaya waxay ku dhaha wax ma qabtid, taas waa la hubaa, marka iyaga waa fiirinaya, mogtahay. Laakiin biopsy markay qaadaan waktigay qaadani, marka GP-gana u diraan ayaa laga yaabaa inaad raajicisid. Taas mid weeye. Midda labaad, hadday tahay calool fuur ama mataqaana caloosha ay aarya gelayso, hawo gelayso oo aan barar ahayn.
Ha, ha,
Calool waa taqaan labada barar markaad tiraahd waa barar, laakiin caloosha markay fuurto, hadday fuurto, aniga waxaan u malaynaya waxaa Soomaaliya badan badan ay qabaan Helicobacter waxa la dhahay.
wa.
Cudur baa jira, bacteria oo 1976dii oo Australia laga helay, ay garteen inay bacteria caloosha gasho. Hataa ninkii soo saaray wuxuu qaatay Nobel, wuxuu sheegayaa calooshaasiito. Marka taas inaan qabtidna waa laga yaabaa, waa fahamtay. Laakiin waxaa fiican si run ahaantii GP-geena u tagtid oo aad weydiisid natiijada, ama waxaa la dhahaya triple antibiotica jira oo ma iska fiican hadday tahay Helicobacterkaasna daaweynayo, afar dawo la isku daray. GP-ga hadduu weydiiyo oo dhaho aniga cudurkanayta iga baar, hawadana waa laga baaraa, ma garatay?
Okay. Okay.
Waa very easy. Marka hadduu daawadaasna hadaad qaadatid, afarta nooc oo dawo ah, antibiotic iyo anti acidka isku jiro, marka waad insha Allah waad fiicnaanaysaa.
Waxaan haddii aad qabinaa cudurkaasito wax kuma dhibayso. Marka GP-gaadana u tagtid, aad tiraahid, "Bal cudurkaas iga baara Hylo Park."
Okay. Waa mahadsantahay, doctore. Khad telefon baa ku jira, raalli aho.
Fariid.
Asalaamu calaykum.
Hada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar.
Ha,
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
walaa Nuuraa lay dhahaa, London baan ka soo hadlayaa.
Maxaa lagu dhahaa, walaal?
Nuur.
Kusoo celi, walaal, magacaaga.
Nuura.
Nuura, Nuura, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaan doonayaa inaan weydiiyo problem baan haystaa. Marka problemku waxa weeye, ma garanaysaa lafta la dhaho coccyx bone?
Ah.
Coccyx bone oo maan dhicin, waxba iguma dhicin baa ilmaan dhalay. Markaan ilma dhacay xanuunkaasaa igu bilowmay. Marka GP-ga wuxuu yidhi wax loo samayn karaa ma jiro, kiniinun buu siiyaa. Dhakhtarkaan rabay inaan weydiiyo waxyaalo kale oo iga sheegi karo.
Coccyx boneka waxaa lafta ugu dambeysa oo vertebrada. Marka waxaa dhici karaa, saan u malaynaya, Ilaahay Allahu yaclam, waxaa jirta CT scan inaad samaysid.
Ha,
Markee GP-ga weligood CT scan iyo MRI kuma sameynayo in la adi aad dalbatid oo weli pressure aad saartid, marka waa very expensive.
Ha, ba waxyaalaha markaas way diidiidaan GP-yada Ingiriisku badanaa because waa lacag badan.
Ha, waxay ku leeyihiin mataqan waa very expensive waka. Marka adiga waxaa ku fiican inaad ogaatid coccyx bonekaasita aad sheegaysid wixii jira. Waxaa kuu sheegi karaa MRI-ga ama CT scan. Marka labadaas haddaad samaysid midkooda, markaasaan garan karnaa waxaa ku hayo. Laakiin haddii ma taqaannaa symptom ahaan xanuunkaas, constipation haddaad qabtid oo joogto ah, calooshaada ay soconayn joogto ah, fadhiga badan waa keenaysaa.
May fadhiga badan iyo waxa.
Caruur badan vitamin D-ga haddaad sheegaysa waa keenaa.
Ha,
Vitamin D-gaada baar, haddii vitamin D-ga uu naaqis yahayna waa keena. Marka vitamin D-gaas baar, anemiada waa keenaysa xanuunkaas, constipationka waa keenaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta symptomska aad sheegaysid inaa la ogaado wuxuu yahay, markee ma anfacayo inuu mataqaana jiba.
so MRI scan baa dalban doonaa.
Ha, laakiin waa ku dhiba. Laakiin symptomska markaa u sheegtid, aad tiraahid hadda wuxuu noqday chronic, macnato waa wax hadda aan kaa tegin shoomaha waqti ku hayo, zamin ku hayo dhan.
Ha,
Marka waxaa dhahaysa, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, waa ka shakisanahay, MRI ii samey, insha Allah markaasaa la garan doonaa.
okay, insha Allah saasaan samey.
Doctore, waa mahadsan tahay, Ilaahay ku caafiyo. Nuura. Doctore, hadda waxaynu ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisa baynu ku jirnaa.
Fariid.
Dadkii Soomaaliyeed waa soo aragtay Kismaayo iyo Baardheere iyo Muqdisho.
Ha, Baardheere iyo Muqdisho.
Maxaad wacyigelin siinaysaa dadka caawa kaa daawanaya Kismaayo iyo Baardheere iyo Muqdisho?
Horta maxay dhahaa, wacdiga aan siina ama aan waanada aan siinayo xagga caafimaadka, waxaa fiican horta annaga muslimaan nahay, shanta waqtina waa tukanaa, gacmaha iyo wejiga waa iska dhaqnaa. Barkee hygieneka wuxuu ku xiran yahay gacmaha. Waad aragtay inta campaignka, ha, infection controlka kaasoo ka nabad galnay.
Infection control.
Laakiin waxaa mushkiladan haysta waxaa waaye biyahaan cabeyno, cuntadaan cunayno. Cuntada ay cunayeen Soomaalida markaan joogo waxaa routine: bariis, basto, bariis, basto, salad ma cunaan, fruits ma cunaan. Mooskaad ujeedid hadda waana buuxaa moos, mogtahay, dhib bay ku tahay inay cunaan.
Doctore, mooska muxuu keenayaa? Hadda wadankiina waa yaalaa, halkaana waa lagu cunaa.
Ha, waana horta anaga haddaa anaga haddaan dhahay Jubbaland, mooska waxaa qada iyo quraacba waa cunaa.
Marka bal faa'iidada uu leeyahay waxaan rabnaa inaad u sheegtid.
Dadka barke beera beerahayna mogta xagga culture ahaan.
Raalli aho, doctore, khad telefon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum assalaam. Waxaa la yidhaha Uma Iqraa la yidhaha.
Uma Iqra, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Haa walaal, waxaan jecelahay suulku halkuu ku dhamaadu lugta ka galo
Yaa walaal?
ayaaba ay xanuunaysa. Dhakhtarkana waan u tegay, kariimun buu siiyey. Markaa maba dhaqaaqi karaya, inaan jabanahoo kale aan ismoodaya.
Ruuga
Suulku halkuu ku dhamaado ee ciddida ka hooseysa,
suulka meesha ku dhamaa hoosteeda, ha, xujada hoos,
Suulka, haa, meesha cidida hoosteeda suulka, haa.
halkuu ka galo suulka dhamaadkiisa, halkuu lugta ka galo ee xubintu ku dhamaato,
ha.
halkaasa ay xanuunaysa.
Uma Iqra.
Dhakhtarka waan u tegay, kariimun buu yidhi mari. Marka waxaan moodayaa inay jaban tahay, ma dhaqaaqi karayo. Ilaa dhowr biloodna waan qabaa.
Fariid, meeqaa jira tahay walaal? Iga raalli ahow.
Waxaan ahay aduu da-da dhowr iyo 40 baan ahay.
Ha, marka waxyaalahaasayta haddaa qof baa na weydiiyey hortaada, Waa jirtaa waxaa la dhahay gout oo mataqaana keeno tarasubaadka, yani wixii ka haro mataqaana kaadida markuu qofka kaadiyo. Waxaa fiican horta run ahaantii biyaha waa muhim, qofka inuu biyaha cabo, markii qofka markuu qabow ku jiro ma cabaan Soomaalida biyo. Biyahaasaytan waa maxay sameynayaan? Clearing of the Waxay filtrate garaynayaan Ureaday saarayaan.
Filtrate. Garaynayaan.
Haddii ureada ku badato, hoosay u degeysaa, waxaa la dhahaa gout. Cudurka gout waa common.
Marka qofka kaadida ka imaan weyday?
Maya, kaadida waa kaadina, laakiin biyaha ka yar.
Laakiin biyaha yar.
Waxaa noqona concentration a dhaca.
Concentration.
Concentrationka Tarasubaad baa dhacayaan.
Dehydration.
Tarasubaad af Carbeed waa, laakiin af Soomaali macnaha waa isugu tegayaan, ureada aa ku badani jirka. Marka markay badato lugahaasayta xanuun bay keenaan. Weli xanuunka aad iyo aad kobta ma ay gashan karaan qaarkood. Taas mid waay. Midda labaadna waxaa waaye vitamin D gaan kusoo noqona again. Vitamin D gana waa keena iyo arthritis wax la dhahay. Waxaa laga yaabaa inay arthritis qabto.
Ama arbay Arthritis haysataa.
Qabowga iyo waa keena. Ha, arthritis waa keenaa isaga. Marka saddexdaas sayta inay iska baartaa fiican. Dhiig baa lagu qaadaa xagga GP-yaasha, ay baaraan haddii arthritis tahay ay ogaanayaan, haddii dawo u qorayaan. Hadday gout tahayna dhiiggay ka qaadayaan, way ogaanayaan. Laakiin jab ay leedahay iyada mogtahay, jab ma jiro. Lafta waxaa jabaa keli markay noqoto osteoporosis, markay qaadaan jabta lafta waxay noqon waa nuglaani, waa jabi. Taasna waxay keenaysaa markii vitamin D-ga uu naaqis noqdo ama hormonaadka ay noqdaan. Marka iyadu weli waa yartaa, 40 iyo wax la jiro waay, ma u maleynayo, laakiin waxaa fiican inay iska baarto dhiigga.
Okay. Doctor Okay.
Laakiin jab ma jiro. Maxaa la dhahaa magaceeda?
Doctor, marka Uma Iqra.
Um Iqra.
Doctor, waxaan sheegaynaa mooska. Mooska Soomaaliyana waa laga cunaa. Halka kana Soomaaliduna ma oga nafaqada iyo daawo waxa laga heli karo oo ku jira. Marka maxaad is dhihi kartaa dadkii ku wacyigelinaysaa mooska, oranjida, Fruitiska oo dhan?
Fruitska.
Marka mooska waxaa laga cudurrada laga ka yahay againstiga maxaa ka mid ah, doctor?
Firi, waxaanayto dhan waxaa waaye vitamin iyo mineral.
Minerals.
Marka mineralka wuxuu u fiican yahay jirka xagga immunityga, difaaca.
Immunity-ga. Difaaca.
Wuxuu u fiican yahay jirka naftiisa.
Waa sax.
Oxidationka.
Waa sax.
Yani markii jirka waxaa ku jira sunta oo nafaayada, oxidationka ku kaalmeyna. Potassium uu wataa. Potassium markuu qofka dhidido, khaasatan dalka hooyo, markay dhididaan waxay u baahan yihiin potassium iyo sodium, cusbo iyo potassium, markii mineral ka maqan.
Marka waa mooska.
Marka waxaa fiican inay mooska cunaan. Aniga Soomaaligan ka imaado waana aqaan mooska, rag unbaa cunaa markay makhaayadahan ku arko.
Dumarka iyo caruurtu waa ku yaryihiin.
Waa ku yaryahay. Xataa waxaa la qasmi karaa asmahaan health educationkaada waxaa ku daraysaa waxaan oo dhan waxaa lagu shiidi karaa makiinada.
Hal makiina la isugu dari Waxaan ka codsanayaa
La isku dari karaa. Weli caanana waa lagu dari karaa.
Raalli ah doctor, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Ya, Lugtaan.
Halo.
Ha, calaykum asalaam.
Lugtaan hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha. Walaal.
Soo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Abaayo, waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya adiga iyo dhakhtarkaba insha Allah.
Waa salaamanta.
Allah yasalimak.
Calaykum asalaam.
Magacayga waxaa la dhahaa Yurub, waxaan kasoo wacaya Denmark.
Fariid.
Okay, Yurub, maxaad
Yurub, soo dhawow.
Abaayo, waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, waxaan haystaa wiil hadda wuxuu jiraa 17 sano. Marka dhakhtar ayaa wuxuu yidhi marka aad buu kiilihiis u yaryahay, aad aad, ase waa 30 iyo dhowr, 40 kiilo adiga wax aan dhaamin ama 39 meelaha weeyaan.
Underweight wey.
Marka dhakhtarka ya.
Underweight wey. Miisaankiisa yar.
Miisaankiisaa hooseeya.
Haa, miisaankiisa yar barobio. Marka dhakhtarkii ayaan geeyay caadiga ah oo wadanka. Marka waxay igu dhaheen waa dhiigag baa laga qaaday, waxyaalo badan bay ku fiirfiiriyeen. Wuxuu ii sheegay in lafihiisu hadda ay ka yar yihiin da'diisa.
Fariid.
Bes marka waxaan ku iri okay, waxaan maxaa la dhahay raggana, maxaa la sida dumarka caadadoo kale, ragga maxaa la dhahaa Soomaaliga horta?
Spermka, yani macnaha ragganimada markuu qofka baaloqo, markuu baaloqo.
Raganimada.
Way haa, baalo brobio way kasoo daaheen.
Haye.
Marka walaalo macaan, waxaan rabay inaan hadda ogaado uun weli wiilkii hadda wuu soo yar roon yahay oo dhakhtar checking baa mar walba la geeyaa, de wixii way soo socdaan, way soo imanayaan buu leeyahay. Laakiin anigu waxaan rabay ilmaha kale wuu ka yar duwan yahay, Dhererkiisa, hilibkiisa, wax marka inaba caawin kara inaad ii sheegi karto. Iyo waxay kuleeyihiin marka dhakhtarada wadankan Danishka aan joogno, wuxuu u baahnaa, wuu caafimaad qabaa, waxaana maaragtay wuu iska saa wuu iska fiicnaan doonaa, dhib ma leh ayay iigu soo koobayaan warkao dhan.
Marka waanadan ku
Wax kala aho de hadda lafahaas horta ka yar lafaha da'diisa maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara horta Yurubay mataqa waxyaalo badanaa keeni kara, laakiin ani hadda si deg deg aan ku waanina. Waxaad samaynaysid, waxaa samaynaysaa hormoonka, maaragtay, growth hormoonka aa la baaraya. Hormonaadkay ku shuqul leeyihiin waxan. Marka hormonaadka markaad baartid, waxaad garanaysaa meesha difeetada jiro. Waxaan kugu waaninayaa inaad raadsid endocrinology, dad ku takhasusay hormonaadka iyo qudadka. Aan kugu waaninaya endocrinology alla qaro.
Endocrinology muxuu yahay macnihiisa?
Dadka ku takhasusay qanjarada iyo hormonaadka. Marka Yurub taasaan kugu waaninaya.
Ha, kaas ugaa. Doctore, Waxaa barnaamijka waa gabagabo.
Barnaamijka. Fariid.
Waxaan ka codsanaynaa dadka degan wadanka UK ama qurbaha, qurba joogta, caruurta waxaa la gaaray waqtigii winterka la gaaray. Shanta shan waxaa laidinkugu talagalay inaad cuntaan vegetable-ka iyo fruitiska. Shan wax shan wax toddoba waxyaalood baad cunaysaan. Waa mooska oo kaas ahaan idin tusayo, waa orangida, waa waxaa weeyaan appleka, waxaa weeyaan waa canabka. Waxaa weeye intaasoo dhan waa in la siiyo caruurta yararka, iyo hooyada iyo aabuhu waa inay cunaan markasta. Hadda winterkii baa la gaaray. Winterkana haddaan fruitiska iyo vegetableka la cuninin, dhibaatooyin badan iyo waxaa idinku imaanaya vitamin D-giina, calciumkiina, proteinka, fiberka, kulli waxaasoo dhan inay zero noqdaan baan marka waxaan idinka codsanayaa caruurta yararka xataa intaas hadda aan idin wada tusay ha la isugu shiido. Hooyadu ha isugu shiida ilmaha oo dhan. Wax dhibaato ah iyo winterka qabow galaya iyo cudurada vitaminiska iyo ironka iyo kulli vitaminiska oo dhan waxaa ka wada hedlaysaan waa qudaarta iyo vegetableka. Bariiskan iyo baastadan la cunayo totally mar kasta waa inaad joojiyo. Carbohydrate keliya laga helaya, ta sokor baana ku jirta. Waxyaalaha kale oo vitaminiska keenaya waa in la cuno iyo vegetableka. Waa cuntada vegetableka iyo u badsada bahal fruitiska. Assalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacayga Uma Maxamed aa lay dhahaa, Bristol aan kasoo hadlaa.
Haye Uma Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Fitamiinkaad ka hadlaysan dabcan.
Haa, waad ina weydiin kartaa.
Wax kale ma weydiin karaa, walaashii?
Haa.
Walaalay, dhakhtarkuna wuu maqlaha malayhaahe. Muddo bil camala waxaan isku arkay dhuunta meesha, ma arkinoo dhuunta hunguriga nimanka jocorta nimanka la dhaho, laakiin anaka dhuunta caadiga ah marka wax inay iiga taagan yihiin always aa umalaysaa. Candhuufta markaan liqaa iyo markaan wax liqaa kaniiniga inuu iiga istaagaha umalaysaa. Hadda ka horaa saas noqday, daawo gaasaa laysiiyey, waa fiicnaaday. Haddana daawadii laysiiyey hadda marka ugu soo noqdo wax way iga tari weysay. Marka dhakhtarka wuxuu u dhaha hadda daawada ku caafimaad wada iskaanan ku dirayna oo camera gudaha ah, dhuunta ah. Marka dhakhtarka waxaan shaah iyo haddaan cabo iyo waxaas iyo dhakhtarka wax hadda iga sii karo xoogaa waa ka warwarsanahay.
Maya, walwal ma jiro. Esophaguska caloosha kan waxaa la dhahaa tubada cuntada ku degto. Marka kaas waxaa weeye waxyaalo badana dhibaato keenta, laakiin waxaa fiican thyroidka inaad iska baartid, thyroidka qudadanayto oo thyroidka.
Raalli ahaa, thyroidka waxaa laygu yiri normal waa lay baaran bilo ka hor, normal uu ii yahay.
Fariid, esophaguska waxaa refluxkaas, reflux aa la dhahaa. Refluxka waxaa waaye gaaska oo kor u kacayo, ma garatay? Regurgitationkaasayto waxaa keenaya haddii mataqaanaa acidkaada uu badan yahay ama mataqaanaa caloosha bacteria badan kaaga jirto, cudurada badan keena. Marka waxaa fiican inaad hadda wuxuu ku diraa scan miya? Scan waa dhahda wuu dira.
Haddii daawada oo kaniiniga laysoo qoray, marka wuxuu dhahaa haddaa wax ku dheefi weyso camera gudahaan ku dhaadhacsiihaynaa. Marka raalli ahaw, meesha garbaha iyo gacanta midigtaana oo din ay iga taagan, dabcan asiga maale ma ogi.
Maya, fiiri fiiri, cudurada mogtahay sidii cholecystitis maaragtay, xameetida.
Xameetida.
Xameetida meeqa miisaankaada iyo cumrigaada ku xiranta? Ani ma miisaankaada iyo cumrigaada
40 sano camal meelahaasaa jira.
Xoogaa macayilanta waa iga raallaaho.
May, ma ihi, 70 kiilaan ahay. Dhirirkaygana waa 160 marka.
Marka xameetidana waa keentaa waxaas dhabar xanuunka iyo garba xanuun haddii xameetida mataqaanaa Xameetida.
May, dhabarka may xanuunaayo, garabka iyo meesha isku aadan.
Okay.
Umu
Marka waxaad sameynay, sameey scanka ay sheegeen oo tubaday ku dirayaan, waxay fiirinayaan dhuuntay, baarayaan haddii wax jiraan.
Marka gaasay kuula eg tahay adiga?
Aniga waxay ila tahay gaas inay tahay, anti gaaska sidii mataqaanaa waxaanayto oo dawooyinka dejiyo gaaska inaad qaadatid, stresskana iska dhaaftid. Marka stresska wuxuu keenaa regurgitation, daacada iyo markuu qofka stress qabo. Caruur maa leedahay iyo caruurtaada iyo marka.
Haa, may, caruur waa ii joogta, laakiin wax hadda too much ma haysta, alxamdulilah.
Maya, waxaa fiican vitamin D inaad baartid, dhiig iska baar. Anemiada waa keenaysaa, refluxkan waxaa keenaa bacteria caloosha. Marka waxaa loo baahan yahay baaritaan inaad samaysid, laakiin hadday ku dhahaan meesha dhuuntaan fiirinayna, waa fiican tahay inay ogaadaana fiican.
Inay wax ka yihiin istaag igu yihiin oo malaysaa
Ha, maya, waxaasayta waxaa waaye qur-aanka iska akhriso, waxaas ma jiraan. Markay dhuunta haddaad wax cunaysid, wax reebaya ma jirto.
Alxamdulilah.
Umme Maxamed, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Doctor, barnaamijku waa gabagabo.
Fariid.
Okay, assalaamu calaykum, magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysid? Okay doctor, barnaamijku waa gabagabo.
Fariid.
Caawito labada dhinacba, dhinaca qurba joogta iyo dhinaca wadanka gudihiisa, labadaba waxaa lagaa rabaa wacyigelin inaad siisid.
Wacyigelinta waxaa si degdega waqtiga.
TB-dii, cudurkii kale muxuu ahaa aad kusoo aragtay?
Brucellosis, typhoid, malaria.
Malaariyadii. Marka maxaa go-aanka wacyigelinta aad siinaysid?
Wacyigelinta horta Qofka markuu tegayo uu ka baxaa Yurub waa inuu vaccinationkiisa hubsadaa.
Soomaaliya? Caruurta wadankan ku dhalatay iyo qof kastaba ha ahaado inuu tallaal qaato.
Ha, inuu hubsado waay. Iyo xataa Xataa tallaalka, xataa dadka waaweyn.
Dadka waaweyn, hepatitiska, beerka.
hepatitiska, Wax kastaba inuu iska check gareeyo. Taas mid waay. Midda labaad, markuu dalka hooyo tago, malaariyada waxaa jira nest la galo, shandarwad ama dawada inta markuu ka qaato 7 beri ka hor inuu malaariyada kaniinkeeda qaato. Taasna waa ku waaninaya. Caruurtana markuu tago inay
Halkan 7da beri ka hor ma wuxuu ku qaadanaya intuusan wadanka dhoofin?
intuu tegin. Ha, maaha markuu tago. Taas mid waay. Midda labaad waxaa waay, caruurtan waxaan ku waaninaya markay tagaan geedaha ayay ka ilaaliyaan. Urticarian ku arki badan Soomaaliya markaan joogay. Marka taasna waxaa keenaysaa xajiintay dhahan waanadaas waaye. Kan gudahana inay balanceka sameeyaan cuntada markay cunayaan.
Fruitiska iyo vegetable.
Hadday waayaanna mooska inay bas moos waa yaallaa meel kastaba.
Waa yaal meel kasta.
Ha, taasaan ku waaninaya. Iyo generally macnaha nadaafadda, ceelasha inay iskaga shubaan.
Biyaha la iska karkariyo.
Iska karkariyo, chlorine ay ku daraan ceelasha ku shubaan.
Ceelasha lagu shubo.
Ha, hygiene-ka yani caafimaadka wuxuu ku xiran yahay nadaafadda yani.
Aad iyo aad.
Qashinka inay iska ilaaliyaan. Maha ma drainage ba arkaysaa guriga hortiisa maraya, cudurka waa keenaya.
iyo aad.
Marka waxaan ka waaninaya dowladdana, waxaan ku baaqaya inay iyagana kaalmayso waxaas.
Aad iyo aad. Okay, dhinacan qurba joogta winterkiiba haddana soo galay.
Winterka waxaa waye vitamin D-ga saa tiri, biyo badan, fruitiska saad u sheegtay adaaba sheegtay waxyaalaha Biyo badan la cabo, khudaarta, caanaha, Exercise-ka.
Khudaarta in la cuno, biyo badan la cabo. Caanaha la cabo. Jimicsi la sameeyo.
Jimicsi la maaha qabow ma baxayo iyo ma soconayo.
Waa sax.
Ha, kuwa funguskana iska jiraan lugaha, ma taqaan, waxaa gala fungus qabowga.
Funguska qabowga keenaya.
Arthritis-kan waa bataa markay meelo qabow ay jiiftaan, faraashka markay hurdayaan inuu kululaado, dugaal ahaado ayaan ku waaninaya. Waxaana ku mahadsan yihiin Royal TV.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaca aad ka daawataan TV-ga caalamiga Royal TV, oo idinla socodsiinaysay anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Caawana uu barti igu ahaa Doctor Maglan Saalax Cabdallah oo ah dhakhtar cudurada guud ah. Waxaan caawan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Maxamed Daacad iyo Faysal Shariifow. Waxaana idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.